Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waa barnaamijkii aad nooga barateen maalin walboo Jimca ee loogu magac daray Tixanaha Tiknolojiyadda. Barnaamijkan waxaan ku baranaynaa qeybtiisa koowaad maanta. Kombyuutarku wuxuu yaallaa meel walba dunida. Inta aad nooshahay kombyuutar kama maarmaysid, maxaa yeelay kombyuutarku waa qeyb weyn ee kamida nolosha maanta. Mobeelkaagu maanta waa kombyuutar. Haddaad guri degan tahay wiishle, wiishkaad raacayso waa kombyuutar. Haddaad gurigaaga telefishin ku daawato, telefishinkaagu waa kombyuutar. Baabuur haddaad leedahood waddo, baabuurkaagu waa kombyuutar. Intaasoo dhan, mobile, telefishin, lift iyo car ama baabuur, waxaa isku xira waa microchip, chip ku xiran ee aad wax weydiinayso, markaa kadibna jawaab kuu soo celinaya. Waxaas ayaa loo yaqaanaa combyuter. Haddii ay tahay inaad filin daawato, ama hadday tahay inaad game cayaarto, ama hadday tahay xataa inaad casho samaysato, noloshaada kombyuutar kama marna. Waxaa is dhihi kartaa, "War libaax, sidee aan casho anoo samaysanaya kombyuutar noloshayda weli ugu jiraa?" Haddii ay tahay cashadaasi midaad ku kululaysatay microwave, buttonaad riixday, buttonadaasaa riixayso, ficilaad fartay microwaveta. Button kalaad riixday, waxaad tiri "start". Buttonkaasi waa microprocessor. Intaan soo sheegay microprocessor ay wada leeyihiin, waa wada kombyuutaro. Marka haisdhihin noloshayda kombyuutar kama marna. Meel walboo dunida tagto iyo qalab walboo electroniga maanta qayb ka mida kombyuutar weeye. Oo electricitygu hadday ahayd on iyo off ee ah binary, hadda waxaa laga dhigay electricityga qalabkii ahay qalab smart ah. Waxaad maqlaysaa smartphone oo ah mobile caqli leh. Haddaad maqashay smart shoes, kaba caqli leh ee microchip ah ku jiraa laga wadaa waxaasoo dhan. Haddaad maqashay smart headphone, waa sameecado caqli leh oo macnaheedu tahay chip waxaa ku jira aad wax fari karto. Tan oo kale hadda waa Bluetooth, waxyaabahan idin duubayaan ka dhegaysanayaa. Ayaduba waa kombyuutar, maxaa yeele buttonay leedahay aan marna debiyo marna daaro. Marka kombyuutar nolosha kama marna, meel walba ayuu yaalaa. Marka haisdhihin kombyuutar markaa maqasho iyo kugu soo dhicin shaashad, keyboard iyo mouse. War libaax ama libaaxad, ha isdhihin labadaas intaas keliyaha kombyuutar ka kooban yahay. Kombyuutar xataa waxaa ah telefoonkaad wadato hadduu yahay xataa niicle, niiclaha xataa haddaad lambar garaacday, ha isdhihin kombyuutar maahan. Hadduusan kombyuutar ahayn, dad badan telefoonada waxay ku hadlayaan lama dhegeysan kareen, maxaa yeele signal oo gudbinaa center oo ku dhacaa, centerkaas ayaa wixii sii gudbinaya. Muxuu yahay marka niicluhu xataa ama tooshluhu? Waa kombyuutar. Barnaamijka imtixaanaha teknolojiyadda waxaan rabnaa runtii inaan wax badan idinku fahamsiino ee concepts ah ama fikir inaan idinku curino aad ku fahamtiin teknolojiyadda. Marka waxaad maqlaysaa badanaa hardware, software, wamaa adraaka hardware iyo wamaa adraaka software. Qalabka aad taaba karto ee loo yaqaano physical parts ama waxyaabaha aad taaba karto sida keyboardka, mouseka, shaashadda, waxaas ayaa waxaa loo yaqaanaa hardware. Waa wax la taaba karo ee gacanta lagu qaban karo. Musbaarka iyo burusku waa hardware. Marka hardware wax walbee bira ama qalaba ayaa loo yaqaanaa. Kombyuutarka qaybtiisa kale sida programmada, sida operating systemka waxa loo yaqaano oo loo soo gaabiyo OS, ama firmwareka ee chipab ku dhegan motherboardkiisa ah. Motherboard muxuu yahay? Waa noo soo socdaa. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa software. Marka software la-aantiis hardwareku burus iyo musbaar waxba ma dhaanto haddaan software lagu shubin. Waxa marka mobeelkaaga qiimo u yeelay waa shaashadda aad wala salaaxayso maanta dhanood laab salaaxa u taqaano. Shaashaddaa salaaxayso ayaa ka dhigtay wax qiimo leh. Shaashadda waxaad ka dhex dheehanaysaa waa softwarekii. Marka hardwareku ma shaqay karto software la-aanteed, softwarekuna waxba ma gasho haddaan lahayn hardwarekii. Marka waa lamaane, kalama maarmaan hardwareka iyo softwareku. Hardwareka waxyaabaha aad aad u maqashaa waxaa kamid a tabletka sida iPadka oo kale, mobilka smartphoneka, sida keyboardka oo kale, sida mouseka oo kale. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa hardware. Marka qalab walbee kombyuutarka aad wax ku qorto, sida keyboardka oo kale eed wax ku farto, wuxuu samaynayaa input oo kombyuutarka maskaxdiisa ayaad wax gelinaysaa. Markuu kuu soo celiyo shaashadda kuu soo saarana, muxuu samaynayaa? Output, wixii aad aragta. Marka waxaad fartay jawaabuu kuu soo celishi. Waxaan rabaa inaan idin tuso oo kamid ah kombyuutarka. Haddii maanta aad u fiirsato kombyuutarada aan haysano, waxyaabo badan oo faylala ayaad gashan doontaa. Sida halkaan uga jeedo, waxaani waa kombyuutar aan softwarekiisa hadda furay. Hadday noqoto inaad wax ka raadido searchigiisa, sida inaad wax qortoo kale, waxaasoo kale hadday yihiin folder kombyuutarka ku jiroo kale, wuu kuu soo saarayaa. Folderkan hadda Soomaaliya layidhaha kombyuutarka iigu jiray. Waxaan sameeyey search boxka, calaamadaas u eg aad moodo magnifying glasska ayaan inta taabtay ayaan waxaan ku qoray waxyaabihii aan doonayey. Waxaas waxaa loo yaqaanaa searching for a file.
File ayaad raadinaysaa, ama hadday noqoto kombyuutarka isticmaalayso kombyuutar ah touch screen, waxaad samaynaysaa inaad fartaada sidaas ugu wadwado ood appkaad doonayso inaad taabato. Hadduu folder yahana, inaad folderada meelahay kugu jiraan inta tagto, sida masawiradoo kale ama documentiga inta tagto, aa markaa kadib documentiga inta furto aad aragto. Ama fartaada isticmaal oo ah ficilka faraha, ama waxaad isticmaashaa mouse iyo keyboard uun. Kombyuutarka waxaad ku samaysaa, haddaad faylal raadinayso iyo haddaad faylal ka baaraysaba, waxaad ku samaynaysaa waa in aad searching inaad samayso oo wixii inaad baadho. Marka waa baadhis. Marka sida hadda aad uga jeediin halkan, waxaan samaynay inaan kombyuutarka wax ka baaranno. Marka faylasha kombyuutarka iigu jira sideen u kala garanayaa ayaad isweydii kartaa. Markaad kombyuutarkaaga fudho, tusaale oo kale, faylal baa halkan iigu jira oo ah kombyuutarkan aan gashtay oo kale. Hadda haddii aan wax yar aan idin tuso, faylal baan samaynayaa, wax yaraan faylal idiin samaynayaa. Faylashan waxaa ku kala saari kartaa waxa loo yaqaano extension, ee ah in file walba aad dhibic iyo magaciisa markaa aragto, dhibic aa u dhexaysa iyo waxa ka dambeeya. Haddaa u fiirsata halkan filekan, fiiri hadda maxaa dhacay. Dhibic txt waa text file, dhibic txt waa text file, kana dhibic bmp waa image file, dhibic reg waa registration file. Marka waxaasa waxaa laga wadaa sidee lagu kala aqoodaa fileku waxa uu yahay, oo loo yaqaano file extension. Markaad computer marka aad isticmaalayso, waxaa muhiima inaad runtii fahamsan tahay faylashaada, sida aad u kala sooci karto dadkaa taqaano wejiyadooda. Ayaa waxaa loo baahan yahay faylasha computerka aad ku isticmaalayso ama ku jira inaad ayakana ku kala sooci karto extensionkooda. Marka sidii hadda aan soo aragnay, waxaan soo nidhi waxaas fileka extensionkaahi wuxuu mar walba uu sheegaa fileku muxuu yahay. Marka JPEG haddaa aragtidoo kale waa image viewer file. Haddaa aragto .docx waa document file oo loo yaqaano text file, waxaana lagu furaa text viewerka, kana waxaa lagu furaa image viewerka. Marka file extensionku wuxuu kuu sheegayaa waxa computerka ku jira iyo waxa ay yihiin, si aad u kala aqooto inta aada furin ka hor. File halkan muhiim kuu ahaayoo kale oo computerka kugu jiray, inaad inta taabato aad hal mar aa iska tirtirto ayakoo dhan oo dhahdo delete, aad yes inta ku dhufato. Ha nixin, ha dhihin faylashaydii aawe, yaa iga tirtiray, waa iga baxeen, waa waaye. Intaadan nixin ka hor, faylashu waxay ku jiraan meel la yidhaahdo recycle bin ayay galaan oo halkan ah. Recycle binkan ayaad ka soo ceshan kartaa faylashii aad iska tirtirtay, hadday ahayd si aadan u kasaynin ama kama ah ay kaaga tirtirmeen. Right click baa ku siinaysaa, waxaa leedahay restore, ee ah dib u celi faylashii. Haddaan fiirino hadda, aan hoos dhiganno ee aan furno meeshii aan joognay, wakaa waxay ku soo laabteen bartoodii. Marka waxaad maqlaysaa faylashaas waa la soo celshay. Dunida maanta qof walba ee ganacsi leh kombyuutar ayaa la xiriira ganacsigiisa, ama ha noqdo midoo wax ku xisaabiyo, ama ha noqdo midoo wax ku kaydiyo, ama ha noqdo mid oo wax xataa ku gado ee ah cashierka midka u ah, ama mid uu ku qaato dalabaadka sida maqaayadaho kale. Marka kombyuutar dunida lagama maarmo. Waxyaabaha markaa isweydiin karto kombyuutarka oo aad iyo aad adduunka u anfacaa waxay tahay in data lagu kala gudbiyo ama data lagu kaydsado. Marka si badan ayaa kombyuutarada dhexdooda datada looga kala gudbiyaa. Sida ugu easysan ayaa waxay tahay ama ugu sahlan inaad qof email u dirto. Email muxuu yahay? Email waxaa laga soo gaabiyey electronic mail. Haddii aad arki jirtay warqad bashqad ku jirta in lagugu soo qoro ninka postmanka ama ninka boorsada boostada iyo isgaarsiinta u shaqeeya inuu gurigaaga kuu keeno, hadda dunidu waxay maraysaa boosto digitala inay kuusoo dhacdo ee ah electronic mail. Waxaasa laga soo gaabiyey email, ee ah sida ugu sahlan ee aad qof ugu diri karto picturo, dukumentiyo iyo faylal kale ee aad messageka u raaci karto inta ku lifaaqdo. Iyo waxaa kaloo jira hadda sida dunida casriga waa laga baxay in USB inta la qaado file lagu shubto. Waxaa la sameeyaa in faylasha lagu shubto Google Drive-ka. Haddaad leedahay Gmailka oo kale, wuxuu kuu ogol yahay 15 gigabyte oo ah cloud storage. Haddaad leedahay Dropbox oo kale, wuxuu kuu ogol yahay 2 gig inaad ku shubato datadaada. Haddaad leedahay Windows 10 aad kula jirto Microsoft Outlook account ahna, waxuba wataaba wax loo yaqaano OneDrive ee aad iyo aad caalami u ah runtii haddaad ka faa'iidaysanayso, ee kuu ogol in datadaadu ay kula socoto meel walbood accountka ku isticmaasho. Marka datada dadka inaad u dirto, inaad upload link inta u dirto ay datadaa marka kusoo shubaan meel hadday isticmaalayaan cloud accountiskaaga, ama inay download ka samayn karaan intaad download linkiga u dirto ay datada kasoo degsadaan. Marka uploadna way samayn karaan haddaa u fasaxdo, downloadna way samayn karaan haddaa u dirto. Marka waxaasaa laga wadaa markaad data dad la wadaagayso. Xataa datadaas qaarkood haddaad isticmaalayso Google Document oo kale ama Google Slide Sheet, datadaas hadday tahay documenti Online-ka ayaa waxaa lagu samayn karaa editing. Waxaa kaloo marka jira, haddii datada aad aragtay sida loo dhaqaajinayo, data waxaa jirta jeebkaaga ku jirta. Waxaa isweydiin kartaa, "War jeebkayga waan baaro, wax data kuma arag." Haddaad isweydiido, datada jeebkaaga ku jiri kartaa waxay tahay mid USB ku jirta ama mid mobilkaaga ku jirta. Marka sida ugu badanoo dadku ayaantan ay datada ku xambaartaan ayaa waxay tahay USB, oo waa laga baxay DVD-ga ama floppy diskiga. Haddii aad tahay qof 40 sano ka weyn, floppy disk wuxuu yahay waa fahmaysaa. Dadka yaryar ee 20 jirka iyo 30 jirka ah waxaa laga yaabaa inay USB kusoo barbaareen. Marka war libaax ama libaaxad, USB waxaa ka horreeyey CD, CD waxaa ka horreeyey floppy disk, floppy diskina waxaa ka horreeyey cajalado wax la yidhaha ka horreeya ama tape. Marka removable devices loo yaqaanaa ama removable hard drives. USB oo ku yimaadaa, external hard drive aa jirta. Memory storagekan ee loo yaqaano SD ama external hard drive-kan ama USB pen drive-kan, waxaanoo dhan waxay yihiin waxyaabaha datada lagu kaydsado. Marka waa lagu kaydi karaa memory card, oo weliba aad markaa kadib kombyuutarkaaga hadduu leeyahay meel laga geliyo memory cardka inta gelido, markaa kadib datadii aad ku kaydsan kadho. Waxyaabaha oo kombyuutarka marka meel walbo yaalla aan leenahay waxaa ka mid ah, waxyaabaha ugu badan ee dadku ka dacwoodaana waxay tahay, data kombyuutar iigu jirta ayaa iga dhuntay ka gadaal markii applicationkay ku furneed, sida documenti oo kale aa ii furnaay, crash ayaa dhacay kombyuutarkii, waa datadii waa aan waaye, filekayga waa iga tirtirmay. Kombyuutarka waxaa laga yaabaa inta ku xanaaqda xataa keyboardka inaad dhulka ku dhufato, shaashadda aad teesta ku dhufato hal mar. Waxaasoo dhan intaada samayn, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdaa backup. Mar walba datadaada backup ka qaad si aad uga hortagto inay shaqa kaa dhunto. Waxaa ah mar walba inaad ka qaado backup datadaad isticmaalayso, aadna ku shubto hard drive ama online backup storageki aan hadda kasoo hadlaynay, sida Google Drive iyo One Drive iyo wixii lamid ah. Marka waxaa jira waxyaaba la yidhahdo cloud computing ee shirkado badana hadda sida Google, Amazon, Microsoft ayaa waxay sameeyaan inay dadka u ogolaadaan kombiyuutaradooda inay datada ku jirtaa meel walba ay ugu shubaan. Hadda mobilkaaga iPhoneka kale wuxuu wataa waxa la yidhahdo iCloud, ee picture walbood ku qaado ama data walbood ku shubato, haddii mobilkaas lagaa xado ay weli datadaadii kula joogayso. Technologyga la isticmaala markaad iCloud data ay ku kaydinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa cloud computing. Marka haddaa hadda sawirkan u fiirsato, systemkiiya isku dhacay, crash uu sameeyey, waa uu hallaabay qofkaani. Marka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, at least wuxuu yidhi, "My data is saved on the cloud," oo ah datadaydii waxaa ii haya iCloud ama waxaa ii haya Google Drive ama One Drive, adiga meel cloudka ka mid ah ayay iigu jirtaa. Marka haysdhihin, "Waa maxay cloud?" Haysdhihin, "Ma inta la dallacaa daruuraha la degay?" Ma aha sidaa cloudku. Cloudku waa kombiyuutarro kale ama resources kale ee aad isticmaalayso ee shirkad kale leedahay, ama waa kaa kireeyeen ama bilaashay kugu siiyeen. Waxaas ayaa laga wadaa backing up your data. Marka mar walba kombiyuutar meel walba yaallaahe, waxaa muhiima in aad datadaada ka fakarto. Kombiyuutar meel walba ayaa laga heli karaa. Hadda waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna ee ahay tixanaha tiknolojiyadda. Waxaana maanta ku falanqaynay kombiyuutarku inuu yahay qayb nolosha ka mid a, meel walbana yaallo, ha noqoto kuwa aad hadda haysato iyo ha noqoto kuwa maalin walba aad noloshaada ku aragto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad maantana soo booqatay ee aad barnaamijkan qaybtiisii koowaad aad ka faa'iidaysatay. Waxaan kuu rajaynaynaa IT horumar leh. YouTube-keenna ayaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInkana nagala soco, Instagramkana naga indha indhee, nagana soo booqo boggaan ku leenahay internetka www.hurbad.com. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Mahadsanid.